Marka haddii uu ka weyn yahay laakiin 10 iyo wixii kasii weyn, ogow iidan sidoo kale isbedelkan cunug ku imaada maxaa u keena? Waxaa dhahaysaa, ma wax oo ku saabsan miya da uu dhaafi doono? Ma wax noloshiisa kusoo kordhay miya ama nolosheeda kusoo korortay miya? Ma wax, maxaa la dhihi jiray, sheeg, ase qoys soo kordhay miyaa? Marka problemka, dhibaatada cunuga isbedelka imaada, horta marka hore ka fikir. Kadib sixitaanka waxaa sameyneysaa, markaa sidaas aa ka fikirtid, aa ogaatid, waxaa sameyneysaa haddana sidii oo kale alloona waa ula shireysaa, waa weydiineysaa the way aa rabtid inuu u dhaqmo, u bedelo, waa u sharaxeysaa. Then.